Wejiyo cusub oo aan laga filayn ayuu la soo baxay madaxweynaha cusub ee ay Somaliland dooratay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Siyaasaddii ay dad badani saadaalinayeen ayaana haatan aan ka muuqan habmaamulka xukuumaddiisa. Inkasta oo dhaayaha lagu hayo, welina aanay gaadhin xilli la dhaliilo oo maalmuhu ay soconayaan. Balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaadaya tallaabooyin uu cawda ugu goynayo raggii waddaniyiinta ahaa ee muddada dheer la soo halgamayay, iyadoo ujeeddooyinkan ay ku macneeyeen xeeldheerayaasha siyaasadda iyo diblomaasiyadda falaqeeya. Dhayista xanaftii doorashooyinka Somaliland ka dhalatay iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa shacabka ay kala irdheeyeen siyaasiyiintu. Dhinaca kalena waxa uu amarro culus duldhigay raggii uu cugtay ee ka soo muuqday xukuumaddiisa. Warbixinteennana waxaynu ku daahqaadaynaa saddex tallaabo oo uu qaaday madaxweynuhu, kuwaasi oo muujinaya weji cusub. Tan iyo markii ay Somaliland doorashada u dareertay, Cabdiraxmaan Ciro loo caleemo saaray inuu noqdo madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socota hogaaminaya, ayaa waxa ay dadku eegayaan tallaabooyinka uu qaadi doono. Mid u mucaarad ahaa iyo mid muxaafid u ahaana waxaa isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Inkasta oo aanay gaadhin xilli la dhaliilo amase wax laga sheegi karo, waxaase uu qof kasta oo falaqeeya siyaasadda Somaliland isdul hayaa qalinka iyo buugga si uu wax uga qoro xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, berri ka maalinna u soo bandhigo bulshada reer Somaliland wixii qalad ah iyo wixii sax ahba. Tallaabada koowaad ee madaxweynuhu uu wejiga cusub ugu muujiyey cid kasta oo ka taageersanayd dalka dibaddiisa iyo dadkii u arkayay inuu Muuse Biixi uga dhow yahay oo Somaliland inuu maamulo isagu u wanaagsan yahay, ayaa ahayd go'aanka uu ka qaatay difaaca qarannimada iyo dagaalada bariga ka aloosan. Tiraba saddex jeer ayay xukuumaddiisu ka soo saartay war murtiyeedyo ay baaq nabadeed ku dirayso, balse ay ku lifaaqan tahay difaaca qarannimada iyo ciidamadu inay heegan ugu jiraan cid kasta oo duulaan ku soo qaada nabadgelyada Somaliland. Waxa uu qaaday tallaabooyin badan oo ku aadan colaadda tan. Waanwaan iyo wadahadal sidii wax loogu xallin lahaa ayuu wakhti badan geliyey iyo dhaqaale. Hase yeeshee ilaa iyo hadda waxba ugamay dhaqaaqin qorshihiisii. Waxaase xukuumadda cusub ee ay ku rajo weyn tahay inay guulo wax ku oola ka gaadhi doonto colaadaha soo noqnoqonaya ee aan ilaa iyo haatan la garanayn halka ay salka ku hayaan. Lambar 2, amaamuur culus oo uu madaxweynuhu soo saaray ayaa waxa uu ku amray dhammaanba raggii uu cugtay inay ilaaliyaan saacadaha shaqada si ay u hana qaado qorshayaasha ay xukuumadda xisbiga Waddani ka dhalatay lahayd ee ku horumarinaysay Somaliland, isbeddelkiina ay u dareemaan shacab. Xafiisyada dowladda dhibaatada ugu weyne ay shacabku ku qabeen ayaa ahayd in qofka mas'uulka ahi maalintuu doono iska maqnaan karo, xilliguu doonona iska bixi karo, iyadoo uu intaasoo qof la ballansan yahay amase ay sugayaan. Tani ayuu ka saaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro meesha haddii uu dhaqan galo amarkiisani. Magaalada Gabiley maayirkii ayaa iscasilay. Dhacdada iyo tallaabada saddexaad ee muujinaysa weji cusub ayaa noqonaysa maayirka cusub ee magaaladaasi loo doortay ayaa ahaa taageerayaashii xisbiga Waddani iyo raggii la soo halgamay ee libinta iyo guusha ay maanta ku hogaaminayaan Somaliland qaybta ka ahaa. Hase yeeshee ganafka ayay ku dhufatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana ay sheegtay inaanu maayirkaasi sharci ahayn, inkasta oo uu diiday maayir ku-xigeenkii si ku meel gaadh ah ay ugu amartay inuu u sii hayo xilkaasi, iyadoo ilo wareedyo hoose ay xogogaal heshay ay sheegayaan wasiirka qorshaynta ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo maayirkan la doortay inay isku deegaan hoosaad yihiin, sababta ay uga soo horjeesatayna ay tahay sidaa. Inkasta oo aanay u cuskanin qodobo dastuuri ah amase sharci ah, ilowareedyada iyo sharci yaqaanaduna ay sheegayaan in dowladda dhexe ay ka madax bannaan yihiin dowladaha hoose, oo haddii maayirku iscasilo ay kala fadhi si madax bannaan u qabsan karayaan. Tani ayaa muujinaysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu ka qaaday waddo kale jamaahiirtii xisbiga Waddani ku midaysnaa aragtidiisa. Warbixinno ay xogogaal horey u sii daysayna waxa aynu ku saadaalinay inay ku midaysnaayeen jamaahiirtani madaxweyne Biixi sidii looga takhallusi lahaa, taasi oo hadda lagu guulaystay wejiga labaadna uu noqonayo sidii ay u hana qaadi lahayd xukuumadda ka dhalatay xisbigii mucaaradka ahaa haatanna muxaafidka ah ee Waddani.